Aniga go'aanan ka gaaray inaa comment jaqaf ah uu qof iisoo qoro. Wallahi been kuu sheegay, chance aan igu raadinooya, chance oo adinka dhan igu tuuran igu raadinooya. Haddaa chance ii siisid, hawadaa ka baxee. Adkaatay, adkaatay. Haddaba indhihiin u naxariista, ilaa waxaa daawatiin aragtiin, ma fahanti? Naag qurux badan sida Milyuun oo aad daawatiin oo warkeeda niigu socda ma arkaysiin? Waa arteen TikTok habar dharaar leh le wiifooso, naag dharaar leh, mid saaksa usoo kacda, mid carabka oo ku leh, maxaa la dhahaa, caanaha ee 5 maalin ka hor cabtay iyo cuntada usaa saaran tahay, mid indhaha fiish ku leh, mid san qaloocan, mid futa qaloocan, mid qaandaran le arkoosiin. Haddaa rabtiin naag qurux badan, jawi degan, reemagaal eh, warkeeda waxaa ka dheefaysiin, xadiis camal eh, adduunku jecel yahay. Haddaa rabtid inaad daawatid, indhahaaga u nax. Naayaa xataa haddaa iisoo qorto waa ku block-ga. Ani fiir hadda qofka naayaa loo iisoo qoray, waa ku qabanaa, waa ku qabanaa, ma fahamta? Because without respect waa naaya inuu qof kusoo qoro, mogtahay? So ani naaya xataa hadda dadka reer waqooyiga qaar waxay u malayaan wax oo caadi walaal eh, laakiin aniga from koonfur, I am from koonfur. Ani naayaada aya u arkaa, ma fahamta? Naaya ma iisoo qori kartid abaayo, huno, walaalo, quruxay, beautifulay, sharfay, way bur, waxaasa iisoo qoraysiin. No, fiiriya meeshaan ya naagaha isoo qabsanoy. Naagaa necabaa ku jirto, ma ka qabtaa, ma karbaashaa? Xamdi Calool weynaa ku jirto, intaan qabta ma jiidaa? Xamdi Calool weyn iyo Hodan Fashion naag la dhahay aa isoo qabanoy, isoo dalbanoy. Intaa qabta ma ku tufaa? Doofaarihii caloosha weyn oo caloosha luqsanoo baastirada ma dhaha? Marka waa go'e doofaar dunte ya. Marka fiir hadda qurxi xijaab qaada bisa isoo qorta, block-ga qaadanay. Ani maa ku dhaha hadda, ma ku dhihina wax ma lii sheego. Ani wax ma lii sheega hataa ku dhaha, just intaasaa ku bixe bis, intaas bisaa ku bixe. Waa kaasaa, waa baxday. Waxun ma isoo qorayaan, qurxey xijaab qaada bisa isoo qortay. Soo banaankaa taala. Ani waa kuu sheegay, wax dhan ma iisoo sheegi kartid. Comment soo qor, waa qurux badan tahay, saanaa tahay, abaay macaan, bararaq, waxaas soo qor. Maysa maaha, block-gaagaa lagu dhiibaa. Aniga chance oo waxaan ku raadina anigu kala yaray tiradiina banacbo. Too much, too much atiin, ma fahanteen? So ani I don't want too much dad ma barabibo saa niigu tuuro oo banaanka niigu geeya raadina. Markaa chance haayana dhag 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 le niigu siinaa, ogtaano? Bahalkiina le nidhiibaa, block-giina xataa mute ma jiro. Ewel dadka mute la saari jiray, mogtaha, iska kee daawadaana dhihi jiray. Hadda subxaan Allah soo qortay, waxaa u soo qortay subxaan Allah ma sheegi kartaa? Block-ga qaadanay, wax kale adoo sameyn. Fiiri, block-ga qaadanay because kibira usoo qortay, dulmiya usoo qortay, ma fahantay? Soo baxe jaani suga ilaa 20 daqiiqo isii dadaa nadiifinaa. Waxaan rabaa in yaroo nadiif ah. Nasteexada animaa kaaga baan marka inasteexinaysa. Ilaahi subxaana watacaala nasteex igu filan. Ani adi xaa ii nasteexinay? Adi shaydaannimo le kaa faa'iida moogdo, wax aa kaa faa'iidayo oo wanaag eh ma jiro. Shaydaannimo le kaa faa'iidaa, shaydaannimadaadana waa kugu bixinaa. No, hadda qofaa wuxuu soo qoray haddaad subxaan Allah, subxaan Allah markaad soo qoraysid, ma shaydaan baa meesha joogo? Ma jin baa aragtay? Yaa ka magaciisaysanay? Ma soo qori kartid. Ha, Allah subxaana watacaala noogu filan wax kasta oo wanaaga. Anaga bini aadan waxna ugama baahnin. Just ma fahanta, asaga dantiis qofka inuu garta waayo. Ha, dadka dalbasho badanaa, cuud bilax isa dalbanaan. Ha, aniga admiga ii dhiba maku kasaaya, iga tag. Hadda amniga inta kuu dhiib dadka dhanbaf ka dhigta gabar. Hadda fiiri walaal, is astur lay soo qortay, waa istusnimo, saasay ku baxee, wax kale may soo qorin. Waa naag fool xun oo qurun badan oo wasaqdeeda iyo qurankeeda leeya, intaas lee ku baxee, wax ee sameysay ma jirto. Ka war kibir. Yes, kibirka waa ku naartagay, ma soo qorino, adna intaasaa ku baxee. Hay, just aniga meesha waxaa u fadhiya qofka negative dhan, intaasaa block lagu saaraa. Hadda max kale aa sameys ma lahan. I know inaan ku naartagay, haddana aniga ina adiga ii sheegto laguma baahno. Adiga inaa ii sheegto waa ku khaldan tahay. Soo marka intaasaa block lagu siiyey. Caawa dadkaa nadiifinaa, suga suga, shaqaan qabanaa. Sheekada waa noo dambeynaya, sug, dadaa rabaa inaan nadiifiye meeshaan. Waxaan rabaa inaan dadka wasaqda dhan iska bixiyo, bacteria meesha ka buuxdo waa bixinaa bacteria dhan, because ana TikTok aan isticmaali jirin, mogta? Hadda dhow soo isticmaalay. Soo marka haddaa xataa hadda aad soo gashay adoo wax ogeyn oo hadalkayga hore ku dhaaf oo wax soo qortid banaanka, ani waa kaa shaqaysanaa. Dadkayga amniga ma joogaan? Dad amniga iha ayaa ka joogo? Asxaabta yaa ka joogo? Yaa joogo? Saaxiibaday ma joogtiin? Qof hadduu joogo oo amniga ii haaya ii sheeg. Shaqo fiican aa rabaa inaad qabato. Qofka ii soo qor bis Malyuuney, macnaha abooy saasa sameyn, abooy is astur, abooy kan cale, haddaa abooy macaan waa ku taageeraa, laakiin is astur xataa qofka ii soo qoro block-ga siinayno. Ha, Kugu dhiiba amniga yaa shaqa qabsanoo dheeman oo kuu jeedaaye. Afkooda ilaali dadkan, afkooda bisaa ilaalinaysaa ilaa aa ka weysid meesha dad sharaf lale aa aragtid. Ma fahantay? Qofkii hal eray oo aniga micnaha xataa wax iigu sheegaayo soo qor, soo blogaa saare dhag, walaa blogaa saaraa, kulli blogaa saara ane. Ha, hadda waa kaasaa. Fiir qofkaan ku qabo dheeman, dheeman qofkaas waa ujeeda. Umu maxaa ugu qoran? Umu hebelow ku qabo, blogeeda u dhiib, blogeeda u dhiib. Mase busy aa tahay? Are you busy? Huh? Ha, heesta noo wada. Ani dad mu baahni, ma ogdiino dadka shacbiyada u baahan oo dad la-aanta heesaa dhaho, dad kala bloogaayo, dada u baahan yihiin. Ani dad mu baahni, ma fahanta? Ani dadkan iga ii baahan, adeer macaane. Ani barraqdayda iyo boodboodkayga adaa u baahan, ani ma kuu baahni. Yeah. Aha, Ilaahay ima dhantaala, alxamdulillah. Qofki iisoo duceeyo, qofkii si sharaf la iigu hadlo, qofkii wax kasta oo wanaag ka hadla, welcome. Laakiin qofka kale, you are not welcome my page. Blogaa qaadanaysaa, waa lagu nadiifinaa, jaanisaa lagugu raadinaa. Ha, xanta noo bilaaba. Adduunka xanaa u jecesha, adduunka xanaa u jeceshahay yaa aboobo. Ha, intaas le ku bixi adna ka warne. Ay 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 ay, yah, caawa waa hee. Ha, adna intaasaa ku bixe. Yes, aniga meeshaan waa nii sheegay, qof kasta waxaan ku qasbaa ciwaan kale inaad soo samaysatid. And then inta le kuu fadhiya, bloggaaga qaadanay mar walba. Yeah, soo maaha? Bloggaaga lee qaadane. Love you million madhiga. Waxaasa imaraa alaabtaas. Yeah, farxad kahor. Thank you so much. Ha, thank you so much. Ma fahante? Aada umahadsantiin kulligiin, my lovely people. I love you. Soo dhawaadaan ii leeyahay. Ma fahante? Weli qoorta ma soo dhigin miyaa? Qoorte weli qoorta ma soo dhigin. Qoorta inta lasoo dhiga Ilahay baar waay. Xubbi, waan kusala, waa kaa qaada xubbi. Waa okay. Saara isla soo dhacay koosta moogdiin oo markaa qabowka imaadee. Soo dhawaada. Marka hadda sheekada noowada wii soo dalbana inaa ani hadlaa rabaa oo maxaan ku idhaa wax ka sheekeysto, ma dadaa qaban karaa? Ilaaha ilaahe, no way, I can't accept you. Aniga qofna ma soo qaabo, maka camera maka qabanayo, ma fahanteen?
Beekamaadha wallaahi.
Dadka oo isoo dalbanaya hadhowlen isoo qabana hadhowlen. Not now, not now. Ma la dhihi jirno not now. Yeah. Milyuun salaam waana iga qaaday. See tihiin? Warkiina keena. Kontiga akhri teegsahaye hadda akhrinaas. Kusoo celi, kusoo celi. Kusoo celi. Abaayo Abgaal hadda war ayaa ku wadaa. Aqbal maa tiri? Aqbal maa ka wadaa? Jag förstår inte, vad menar du? Maxaa aqbalaa? Ana hadda ma soo qabanayo war kasta haddaa ii wada xataa. Marka aniga ugu talagala hadhow tilan soo qabanaa. Ku jecelahay. Thank you abaa qalbi saafi. Soo dhawo baby, soo dhawaad kulligiina. Babi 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 ho basbaaska. Yeah.
Adigaa Daahir Cali soo futadiisuu dhaqa.
Sug sug sug.
Soo noqonaa amar Ilaahay siyaab lagu taabtee, macnaha aan busy caadi aa lagu dhahay, waa usoo celinay dadka. Anaa Malyuun qatar way hadhowd ku baloogan joog.
Kay soo fur walahi.
Haa, sug marka.
Waxaa ka daran mar kastaba mid mid ka daran ba imida. Ha ila yaabeen, calafka ininka nii hagaagay ayaa aniga ii hagaagi waaye. Calafka ininka nii hagaagay ayaa aniga ii hagaagi waaye, wax kale maaha, ma fahanteen? So waxa wax Ilaahay ka imida waaye, ma fahanteen? Walaa waan tijaabi si kastoo. Si kastoo gurigaagii dhaqo, nolol waxaa ka daran mar kastaba mid mid ka daran ba imida. Ha ila yaabeen, calafka ininka nii hagaagay ayaa aniga ii hagaagi waaye. Calafka ininka nii hagaagay ayaa aniga ii hagaagi waaye, wax kale maaha, ma fahanteen?
Walaa kal iyo laab ee u calaacashay, kal iyo laab ee u calaacashay, ma fahantay? Kal iyo laab ee u calaacashay. Aniga markaa runtan i sheego, anoo gabadhan ka yar ka yar kun mar aa lii furay intaa lii guursaday. Anoo saqiir ah oo kors u baahanaa lii guursaday. Anoo saqiir oo kors u baahan oo uur lena waa lii furay, 14 sano jiro oo weliba uur leh, ma fahantay? Wallaahi maasha Allah, noloshayda markaas burburtay, anigoo weliba cunug yariis ah, anoo weliba qurbahan oo faa'iidada la joogin oo Soomaali joogo. Weliba waxaan ku yidhi markaaseete oo lii furay, hooyaday waxay jirtay, hooyadeed meel awoogeed lagu xusaay jirtay, ma fahantay? Ma joogin. Marka cunug yariisaan ahaay, waa soo mara noloshaan, ma fahantay? Laakiin waa ka karti badnaay, waa ka gobsanaay, waa ka dulqaad badnaay, ma fahantay? Ayada hadda waa naag over 20 sano meelahaas dadka jiro waaye, ama 22 jiro ama 23 jiro meelahaas waaye, ma fahantay? Laakiin ani anoo 14 sano jiro aan soo mara noloshaan, ma fahantay? Saastay tahay uma joojinin, ma fahmin? Oo danahaygaan kasii raacday, adduunkaygaan sii qabsaday, sportisaan sii noqda bano, ma fahantay? Markaa dhala beebigaygii, ma fahantay? Markaa cunugayga dhala, sportisaa ku biiraba, ordo adduun ya. Marka so ayada waxay leedahay marka gabadhan kal iyo laab ee u oynaysaa, macnaha just waa gabar weli da'yar, waa gabar weliba joogto waddan hormaray, waa gabar maanta aan biil lagu gumaysanaynin. Ya adiga dartaa Ogaadeen loo caayaa, laandheeraha lee la caayaa moogidow. Aniga dartay Ogaadeen haddaan loo caayno, ma dadka joqoraaga iyo dadka jiniida qaba dartooda loo caayn lahay? Ogaadeen dartay in loo caayo waa istaahilaan, because waa tolkay, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Qofka markuu magac leeyahane haddee waa la cayna, ama qof caqli leh hadduu yahay, ma fahamta? Ogaadeen nin caqli lahaa ninka ku tufay, runta uu taataabsiiyey, waa la caay. Soo Ogaadeen caay waxba kama dhibayso, dadkas banaanka degoo laandheeraha waaye, qof magac lahaana la caayaa, ma fahantay? Soo marka waa ka xumaa qofka liita leeyahay, ma fahamtay? Soo marka anyway, arrintaas lagu furin, tana ka sheekeynina, taas dhow noo noqoto. Marka xabadan kal iyo laab waxay tiri: calafka adinka nii hagaaga ayaa aniga ii hagaagi waayey. Shala aniga maxay u haysatay? Kir anoo dhihin, kac anoo dhihin, just nin markaas aroosay ee haysatay wasme intay ka dharagtay shalay ee orgootay, ee baraxday, ee baraxday, oo musqusha lagu fuulo, oo jikada lagu fuulo, oo qolka lagu fuulo, oo fadhiga lagu fuulo, ee intay dharagtay ee diliqday, ee aniga oo umula oo operation ah oo lii dulmiye iisoo fadhiisatay, wax aa ka helay kir iyo kac mid aa dhahay ma jirin. Kir iyo kac iskuguma imaanin, ma fahantay? Just qooqiya intuu ka bi'iyey ninka uu si fiican u wasay, uu maskaxdeeda dhan rogay, uu aniga isoo aadiino, ma fahantay? So marka way dulmisay, umul waa ma isdhihin, operation waa ma isdhihin, waa laga gardarah ma isdhihin, way igu socotay. Ninkeeda sidoo kale asna way igu socday, ma fahantay? Maantay marka shalay ayada maxay isdhehaysa? Hadda maxay tiri? Calafka adinka nii hagaagay ayaa aniga ii hagaagay. Waa er cajiib oo muhiima, laakiin maanta lagaagama baahnayn. Shalay aniga markaa i dulminaysa aa lagaaga baahnaa inaad dadka ku tiraahdid, inay dadka ku dhahdaa la rabay, calafka Malyuun u hagaag, calafka adinka nii hagaagay ayaa Malyuun u hagaagi waayey inay dhahday ahayd. Ani maanta waa dhihin lahaa, waxaa lagaa rabay inaad tiraahid waqtiga nii saaciday adinkoo dulufya oo danyara oo carab ku daxalala oo diifla oo ka wada liidatiin Malyuun.
Waqtiga nii saacida ayaa saacidin waayey inaad dhahday ahayd maanta. Laakiin maxaa sameynaya? Naftaada u leedahay. Maxay caddeynaya taas? Inaad daniisto tahay. Marka wasmada aaweyse inaad calaacashid, markaa wasmada haysana inaad dadka ku kibirtid, inaad dadka ku kibirtid, oo marka jikada iyo musqusha iyo qolka lagugu fuulay inaad sex frustrationkaaga iyo wixii intuu kugu magacisa au ku tuso inaad qof dhan dulmisid, weliba hooyo operation oo qalan. Maxaa isku malaynaysa shala marka? Yesterday maxaa isdhehaysay? Nolosha ma waxaa u malaysay inaa adiga samaysatay? Ninka ma waxaa u malaysay inaa adiga samaysatay? Farxadda markaas aa ku jirto ma waxaa u malaysay inaa adiga samaysatay? Ma waxay kula ahayd inaa ku waaraysid? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa jannada ku waaraya. Asaga ayaa loo ballan qaaday wax kasta oo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay xaggiisa uu ka dalbanayo. Bini aadan kale ma jiro oo wax loo ballan qaaday. Yar iyo weyn, rag iyo dumarba, ma jiro wax annaka noola ballan qaaday. Waxaa shalay iska dhigtay in lagu ballan qaaday inaad dunidan adiga aad leedahay, nin fiican na aa haysatid, ninka milyuun, ninka caqli badan oo ka lajinsan oo ka fiican inaa haysatid, tomorrowna aa haysan rabto, aa haysan kartid. Ma fahantay? So marka laakiin you was wrong totally. Meesha aniga igu dulminaysa anoo waxba kaa haleynin oo ku ixtiraamayo oo gabar iga da'yar kuu arko oo hooyo cunugteeda korsanaysa oo jecel kuu arko, meesha aniga kaaga arkaaye aniga adiga i dulminaysay, weliba anoo xaalad ku jiro oo hooyaday dhimatay oo operationa oo umula oo mayd ii yaalo oo laysii dulminayo, aa life adiga odagaaga intaa soo furtay barq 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 intaa isa soo fuushiin, markaa iswastiinba anaa isoo xasuusinaysay. Musqusha markaa isku soo fuushiinba milyuuna niiga dhegeysa. Qolka jiifka markaa kasoo baxdiinba milyuuna niiga dhegeysa. Jikada markaa isku soo fuushiin milyuuna niiga dhegeysa. Naclatulla caleyk. Maantay maxaa dareemoosaa? See dareemee? Xagee maroosaa? Ma rabin inaan kugu digto, still wax le kuu sheegooya. Okay, dantaada le ka hadloo iyo berito inaadan sameynin. Mar daga allaa dagay, mar labaadna asaa isdagay. Aniga dhib hadduu maanta igu dhaco, tomorrow maaha inuu igu dhaco. Never ever. Waa qalad. Qofka bini aadanka ee dhiiqada mar buu ku dhici karaa, laakiin inaad mar walba dhiiq ku dhacdid adiga qaladkaaga waay. Ma garatay? Soo shalay waxaa isku milaysay inaad noloshaas adiga samaysatay. Ninkan Maraykanka kasoo duulay oo reer hore soo furay kumaadan fikirin xataa. Ninkan reer hore iyo ilmo hore uu ka soo tegay, naagta intaas ilmood usoo dhashay, kolley jeceelow ku qabay. Adiga maanta kama sharaf badnid, kumaadan fikirin. Aniga dhuqdhuqda oo ex-kayga mataqaanaa hore waxaa isaga ilaalinaa kuu sheegaa laba shayba. Aniga dhuqdhuqdiisa iyo xabadka inaan ka galay, inaan la heheeso, inaan futada la lulaxo, waxa u yasahay waxaa kamid a: number one, dooqayga muu ahayn, calafkaygu noqday. Number two, dad kaleeta, gabdho kaleeta, maamooyin iga waaweyn oo inagii dhali karo uu soo dhibaateeyey, uu soo furay oo midba cunug soo dhalay. Maanta aniga waxaan xabadka uga galo iskugu xoxoqo waa qalad, because tii meeshay ka baxda le anigana isugoos. Ma fahantay? So shalay waxaa dareemaysa farxad, waxaa dareemaysa nolosha inaad adiga samaysatay, laakiin waxaa ilowday nolosha inaad adiga samaysanin. Waxaa ilowday wax kasta qadar inay yihiin. An weli waa isi sii abuse garaynaysa. Abuse garayska uu ninka kuu geystay, abuseki mid asagii ka laba jibaaran ayaa adigu naftaada u geysanaysaa. Naftaada ayaad sii xaqiraysaa, naftaada ayaad sii duleynaysaa, naftaada ayaad sii dhibaataynaysaa. Still you are beautiful lady. Aan hooyada ayaraa tahay, aan caafimaadkaaga haysataa, cunugtaada yar dhabtay kuu saarantaa, uur ma lihid, arax kuma sidid, operation ma tihid, umul ma tihid. Saasaa u waalata xala. Waa kanaa marka fiiri.
So waxa wax Ilaahay ka imida waaye, ma fahanteen?
Ilaahay wax ka yimid waa. Marka aniga halkaas erayaan rabaa gabadha inaan wax ka weydiiyo. Ayada wax Ilaahay ka yimid waa ku dhacay. Aniga shalay maxaa igu dhacay? Wax dad ka imaada maa igu dhacay? Ya aniga marka wax dad ka imaada miyaa shalay igu dhacay? Shalay wax igu dhacay bini aadan mee ka imaadeen? Ani mee iga imaadeen? Ilaahay xaggiis kama imaan miyaa? Noo sheeg bal. Ilaahay xaggiisa xagga yimida igu dhacay. Mar walba nolosheeda saana u tahay. The first time nolosheeda ay qaribanto, weligay nolol igama soo qaribin. Qadar iyo calafaa dhammaanaya maana nolosheeda qof xun lama soo kulmin ani. Ma fahantay? Dad qurqurux badan oo sharaf badan oo wada laandheere ah oo wada saqiya oo wada caqli badan oo lagu faano aniga nolol la soo qaata lagu faano. Waa marka iigu horeysa oo nolol laga faano aniga aan samaysto, nolol laga faano, qof laga faano inaan wax ku darsado the first time. Adigana two times aa maruusaa, aadhahoosaa Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa saa iga yeelay, Ilaahay baa kan ka dhacay aadhahoosaa. Just maxaa loo baahnaa marka waxaan kugu dhacay?
Inaa adiga naftaada keergaraysid. War uur ma lihid, umul ma ihid, maxaa maanta kugu qasbay asaan dhan u calaacalaysid? Maxaa kugu qasbay?
Walaa waan tijaabiyey si kastoo. Si kastoo ee gurigaagii dhaqo, nolol samayso, samaysan kari waayo.
Beere, si kasta oon iskugu dhahayay tir gurigaaga dhaqon, nolol samayso, waan samays kari waaya. Still gusaa u oonosaa, still faaraxa u oonosaa. Agtaaduu yaalaa midaa shala kusoo furay, mid ka fiican baa heli kartaa. Nin madaxweynea ku guursan karo, nin shaqo fiican haystaa ku guursan karo, nin wanaagsanaa ku guursan karo. Still waxaa u oonaysaa marka ninka waxaa leedahay nolol sameysaa, isdhaha waa samaysan kari waay. Okay, haddaa samaysan kari weysay, beriyaa samaysanaysaa. No, tomorrow you can do tomorrow. Way u calaacalaysaa adoo saan u da'yar oo saan eh? Way u calaacalaysaa ya? Waay shalay dadkaa ku diganaysa, ma ogid miya adduunka inay joogaan? Xal aadan kaaga naxay, waan kaa naxay, laakiin haddana uma qalinto qof laga naxo. Ani cuqubadeeda kugu dhacday, dhibaatada aniga ah igu samaysa oo deg dega kaa soo baxda adiga ninkaaga oo deg deg eh. Adig keliyana maahan, qof kasta oo i dulmiyey waddadu kusoo jiraa. Horena waa niigu sheegay Soomaaliya, haddana waa nii sheegaa, fiidiyoyaasheeda horena waa raadsan kartiin. Qof kasta oo aniga dulmi igu sameeyey oo umushi iiga faa'iidaystay oo operationka iiga faa'iidaystay oo geerida hooyada.